Ninkaas oo hadalladii uu ku hadlay markii aan dhegaystay aan aad ula yaabay, bulshada wixii caqli leh ee social mediaha daawadaana sida aan ula yaabay ee ula yaabeen. Waxaadna u qaabilsanayd mucaaradka SNM inaad iyo u dhaxayso dowladda federaalka ah xogtooda wixii ay ka rabaan. 2 casho joogay, ilaa waa hilib ceedhini, buu soo uray. Habartii habeenkii dambe waxay tihi, "Ee maxaa soo uraya?" Markaasuu yidhi, "Taladaadii qodhmuunayd baa soo uraysa." Laascaanood waxay la mid tahay Xamar baa laga xukumayaa, Hargeyso Baydhabo laga xukumay. Adigu waad og tahay, xog dhabana waad ka haysaa, laakiin dadka wax magaratada iyo dhallinyarada mustaqbalka ee reer Sheekh Isxaaq baad luminaysaa, jahwareerinaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa ay mahadi u sugnaatay Allah weyn ee waaxidkaa ee koomkan iyo wixii dushiisa saaran baa abuuray. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii afraad ama Abriil 2025, waxaan halkan uga jawaabayaa nin odaya oo Hargeysa ka hadlayey oo la yidhaahdo Cali Waran Cadde. Ninkaas oo hadalladii uu ku hadlay markii aan dhegaystay aan aad ula yaabay, bulshada wixii caqli leh ee social mediaha daawadaana sida aan ula yaabay ee ula yaabeen. Marka ugu horraysa, Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu ahaa kornayl nabad sugiddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya saraakiisheedii ka mid ah. Cali Maxamed Waran Cadde tan iyo maalintii dowladdii Maxamed dhexe ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa 91-kii ay dhacday, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka mid ahaa ka soo jeeday beesha Isaaq ee aanay shaqadiisu maalina dib u dhicin. Waxaadna u qaabilsanayd mucaaradka SNM inaad iyo u dhaxayso dowladda federaalka ah xogtooda wixii ay ka rabaan. Taa markaan ka gudbo qodobkaa, markii aad timi Hargeysa waxaad la taliyo ugu dambayn u noqotay Muuse Biixi oo ahaa markaa hogaamiyaha Somaliland. Waxaa la yidhi beri baa abaar xumi dhacday, markaasaa xoolihii wax laga qashaa la waayey. Habeenkii dambaa oday baa, dadkuna reermiyii buu ahaa, baa islaantii wuxuu ku yidhi, "Naa carruurta waa bakhtiyaysaaye, awrkaa raraygaa ee inagu hadhay baan u qalayaa." Awrkii buu gowracay. Markii uu saantii ka bixiyey baa habartii waxay tii, "Wareerahoo dhammi waa wada baahan yihiin, si aan awrka raqdiisa laynoogu soo raacin anaa talinaya." "Tali," buu yidhi. Waxay tii, "Karbaashiyaa ku dadayaayo halkaa isagoo fadhiyaynu maalinba cadkaynu rabno u baahanno baynu ka goosanaynaa." Markuu 2 casho joogay, ilaa waa hilib ceedhini, buu soo uray. Habartii habeenkii dambe waxay tihi, "Ee maxaa soo uraya?" Markaasuu yidhi, "Taladaadii qodhmuunayd baa soo uraysa." La taliyii aadu ahayd Muuse Biixi halka ay ku dambaysay waa laogyahay. Laascaanoodda aad ka hadlaysana ninkii kula taliyey ee uu taladiisa qaatay, la taliyaha uu ahaa ee khibrad iyo cilmiba uu bidayey ee kula taliyey inuu xasuuqo horta adigu ahaa. Qodobka labaad ee uu ku guuldarraystay ee taladaadii ka dhaxlay waxay noqotay doorashadiisii labaad ee uu doonayay inuu ku soo noqdo madaxweynaha Somaliland. Adiga horta waxaad moodayey inaad tahay nin macno leh oo waxaad ugu warrantay anaa Garxajis gacanta kuugu haya, ilaa uu maalintii dambe arkay kaambaygii markuu dhexda marayey inaad Isxaaq sii socoto, inaad Isxaaq sii socoto. Labadaa guuldarraba hortaadaa u horseeday. Markaad leedahay qodobka saddexaad, Laascaanood waxay la mid tahay Xamar baa laga xukumayaa, Hargeyso Baydhabo laga xukumay. Adigu waad og tahay, xog dhabana waad ka haysaa, laakiin dadka wax magaratada iyo dhallinyarada mustaqbalka ee reer Sheekh Isxaaq baad luminaysaa, jahwareerinaysa. Hargeysa iyo Laascaanood iyo 17-ka gobol ee Soomaaliya kaleba Xamar baa laga xukumaa, adna waad ogtahay. Taasna intaa baan kaga gudbayaa.
Waxaan kaloo ku soo gebagabaynaya qodob aan la yaabay oo aan qof islaami wuxuu ku hadlo aana weli maqal oo mas-uul soo maray. Waxaa tii reer Laascaanoodow ee ra'iisul wasaaraha hadduu yimaado albaabada ee naartaa furaysan. Hadalkaa waxaad ka soo xigatay oo yidhi Donald Trump baa markii uu meesha qabsaday haddeer baali dhoweyd wuxuu lahaa Falastiin albaabada naartaan ku furaya. Horta haddaad hadal soo qabsanayso, hadal mas-uul islaamihi yidhi inaad soo qabsataabay ahayd. Albaabada naartana horta haddaad diinta wax ka taqaano, anugu malaylmayo wax badanba inaad ka taqaanay, awoodda furiddooda iyo xidhidoodaba Ilaah baa leh ee aadana ma xidho mana furo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, adigu markii horeba kamaad fogayn oo horaa loo yidhi jawaasiista hadduu qofku basaas yahay, waxa weeye albaabada naartu hortooduuba iska taagan yahayba. Waxaana kugula talin lahaa boqolkiibaad madaxa la gelaysaaye, Ilaahay u toobad keeno, masaajidada gal. Ra'iisul Wasaare Xamse hadduu imanayo iyo haddaanu imanayna, adeer, wax adiga kaa quseeya ma jiro. Sool wuuna soo socdaa isagiiyo kuwo kaleba. Waxaana filayaa, waad og tahay, waxmagaratada waxba ha khaldin oo ha jaawareerin. 16-kii February adigoo madaafiicda Muuse ula dhacde oo tolla ayay leh waa dadka SSC Khaatumo maamul goboleed ku dhawaaqeen oo calankiisii leh oo dastuurkiisii leh. Calanka ra'iisul wasaaruhu sitaanada waa kii Soomaaliya, ka Soomaaliyana waa ka SSC Khaatumo ka taagan.
Imaanshaha ra'iisul wasaare ku-sheega maamulka Xamar ama Muqdisho uu doonayo inuu ku yimaado, muxuu ahaye, degmo ka mida degmooyinka dhulweynaha Somaliland, waxay caddayn u tahay sida halista ah ama bareerka ah ee maamulka Soomaaliya uu uga dambeeyo dibidaabyooyinka Somaliland iyo sidii ay u dibidaabiyeyn lahaayeen horumarka ay higsanayso ummadda reer Somaliland. Waxaynu ognahay Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo midna mustacmarad ilaa iminka trustship yahay, midna uu xorriyaddiisa qaatay 1960 June oo ah Somaliland. Soomaaliya waxaan halkan runtii ka caddaynayaa inaanay ilaa imika xorriyad ay ka qaatay mustacmarkii Talyaaniga inaanay jirin. Haddii aad dib u eegto taariikhda ama aad baadho, muxuu ahaaye, meelaha lagu keydiyo taariikhda, lama hayo. Waa la hayaa meel Somaliland ay boqortooyadii Ingiriiska kaga qaadatay xorriyadda oo boqortooyadu ay saxeexday, caalam badanina uu ictiraafay, UN kana sidaa lagu geeyey. Laakiin lama hayo meel Talyaanigu uu warqad xorriyada uu ku siiyey maxmiyaddii Talyaaniga, marka laga reebo warqad wasiir mustacmaraadkii Talyaanigu uu qoray maalintii 1da Luulyo, 26-kii Juun, oo ah hambaliyo uu hambaliyeynayay isku biirkii maxmiyaddii Talyaaniga iyo Jamhuuriyaddii Somaliland. Madaxweynaha Xasan Sheekh maanta meesha haya, teeramkiisii kan ka horreeyey waxaa loo dallacsiiyey inuu noqdo kumeelgaadhkiiba laga saaray. Shuruudaha lagu xidhay beriga ee UN kuwa caddeeyey waxaa ka mid ahaa inaanay Soomaaliya Italiano aanay xorriyad qaadan ee xorriyadda ay ku naaloonayaan ay ku shaqaysan ay tahay tii Somaliland Ingiriisku siiyey. Sidaa awgeed, haddii muddo gaaban uu ku keeni waayo Somaliland oo raalli ah oo ku soo noqota midnimadii, macnaheedu wuxuu noqonayaa Somaliland xorriyaddeeda inay dib u hesho oo loo caddeeyo, idinkuna aad ku noqotaan trustship. Inta aad taa ka gaadhaysana, waxaan jeclahay halkan uga baahiyo ummadda reer Somaliland: dagaalka inagu socdaa waa dagaal dadnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna lagu dulimaad yahay. Nimankii aynu mar isku darsanay laakiin aynu baritaaray ee xorriyaddeena aynu muddada dheer ku martigelinay, Ayaa ilaa maanta inaga samrila oo dhibaatada ayna daba wada. Sidaa awgeed in meel looga soo wada jeesto difaaca dalka. Waxaa se uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarka lagu sheegay ee maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka mid Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland. Qaar badan waxaan ka maqlaa reer koonfureeda, Soomaali waa mid. Adeer, Soomaali waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Afrika kala qaybiyey ee xuduudada u dhigay ayaa Somaliland iyo Somaliland u kala dhigay. Taasaana chapterka AU-da uu ku salaysan yahay. Annagaana mar khaladnoo ka baxnay, waanu ku soo noqonnay. Marka waxa weeyaan dal la jeexi karo ama la durkin karo ama lasoo gaabin karo xuduuddiisa oo Afrika ahi ma jiro. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka iyo waktigooda kaga lumay. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay iyo waktigooda kaga lumay waxaan dhacaynin oo mustaxiila. Sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Runtii maanta waxaan jeclahay inaan halkan ka hadlo oo aan ka sheego oo aan ka caddeeyo dhibaatooyinka maanta Geeska Afrika ka jira, khaas ahaan bariga Somaliland, cidda ka dambaysa cidday tahay, oo runtii maalmahan si weyn u soo shaacbaxday, inkastoo beryihii hore ay aada u dafiri jireen. Imaanshaha ra'iisul wasaare ku-sheega maamulka Xamar ama Muqdisho uu doonayo inuu ku yimaado, muxuu ahaye, degmo ka mida degmooyinka dhulweynaha Somaliland, waxay caddayn u tahay sida halista ah ama bareerka ah ee maamulka Soomaaliya uu uga dambeeyo dibidaabyooyinka Somaliland iyo sidii ay u dibidaabiyeyn lahaayeen horumarka ay higsanayso ummadda reer Somaliland iyo dunida sidii ay ula jaan qaadi lahayd. Waxaynu ognahay Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo midna mustacmarad ilaa iminka trustship yahay, midna uu xorriyaddiisa qaatay 1960 June oo ah Somaliland. Soomaaliya waxaan halkan runtii ka caddaynayaa inaanay ilaa imika xorriyad ay ka qaadatay mustacmarkii Talyaaniga inaanay jirin. Sidaa awgeed laba daloo lagu murmi karo ama isku murmi karo Somaliland iyo Soomaaliya inaanay ahayn ayaa halkan aanu ka caddaynaynaa. Haddii aad dib u eegto taariikhda ama aad baadho, muxuu ahaye, meelaha lagu keydiyo taariikhda, lama hayo. Waa la hayaa meel Somaliland ay boqortooyadii Ingiriiska kaga qaadatay xorriyadda oo boqortooyadu ay saxeexday, caalam badanina uu ictiraafay, UN kana sidaa lagu geeyey. Laakiin lama hayo meel Talyaanigu uu warqad xorriyada uu ku siiyey maxmiyaddii Talyaaniga, marka laga reebo warqad wasiir mustacmaraadkii Talyaanigu uu qoray maalintii 1da Luulyo, 26kii Juun, oo ah hambaliyo uu hambalyeynayay isku biirkii maxmiyaddii Talyaaniga iyo Jamhuuriyaddii Somaliland. Arrintaasu runtii waxay ku yeelatay muddadii aynu ka soo noqonnay, aynu ka noqonnay midnimada, taasiir fara badan iyo saameyn weyn bay ku yeelatay madaxda Soomaaliya. Waxaa runtii waxyaabaha aan doonaya sheeg ka mid ah qarsoodiga ah, madaxweynaha Xasan Sheekh maanta meesha haya, teeramkiisii kan ka horreeyey waxaa loo dallacsiiyey inuu noqdo kumeelgaadhkiiba laga saaray. Shuruudaha lagu xidhay beriga ee UN kuwa caddeeyey waxaa ka mid ahaa Inaanay Soomaaliya Italiano aanay xorriyad qaadan ee xorriyadda ay ku naaloonayaan ay ku shaqaysan ay tahay tii Somaliland Ingiriisku siiyey. Sidaa awgeed, haddii muddo gaaban uu ku keeni waayo Somaliland oo raalli ah oo ku soo noqota midnimadii, macnaheedu wuxuu noqonayaa Somaliland xorriyaddeeda inay dib u hesho oo loo caddeeyo, idinkuna aad ku noqotaan trusteeship. Inta aad taa ka gaadhaysana, waxaa idin haynaya oo laydiin dhiibayaa UN-ka, ninka muxuu ahay wakiilka ah ee UN-ka ka jooga ee aad taqaanaan ee jooga Xamar fadhiya, iyo ciidamo shisheeye oo Afrikaan u badan, in intaasu joogto inta ama ay Somaliland keenayaan ama ay soo waayaan oo trusteeship caddaana lagu celiyo ama xorriyad loo doonayo. Runtii sirtaa waxa og keliya ninka la Xasan Sheekh, waxaana loo sheegay termkiisii hore. Dad badan baa isweydiinaya Itoobiya markii ay ku dhawaaqday inay u horeynayso dalalka Afrika ama dunida inay xorriyaddii u soo celiso, xorriyaddeedii ay ictiraafto, waxaa arkaysaan khalkhalka iyo dhibaatada ku dhacday iyo waalida ninkaa odaygaa haysta oo inta kale dowladdu aanay la qabin, waayo isagu sir buu ogyahay, wixii loo sheegayna wuu ogyahay. Waxaana u muuqatay wixii lagula ballamay ee uu inagu maaweelinayay dhowr iyo tobanka sannadood uu lahaa bal aan wada hadalo aynu is-afgaranno, inay maanta meel halisa oo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Maraykanka imika la doortay, Mr Trump. Labada arrimood waxay ku rideen waali, waxaana u muuqataa wixii lagula ballamay inay soo dhawaado oo ah inuu waayayo inuu Somaliland dib ugu soo celiyo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaa awgeed waxaa arkaysaan inuu imika muxuu ahaayey ilaa xad inuu kiniisadaha galo, inuu meel walba ka laaban waayo, inuu madaxweynayaasha qaarkood isagoo u sujuudaya oo baryoole Somaliland iyo celiya aad ku arkaysaan sawirro laga qaaday oo sira. Waxaa arkaysaan halkuu maanta marayo, waxaa arkaysaan waalida uu ku jiro, waxaa arkaysaan oo kale inuu dhowr arrimood baana runtii ahayd muxuu ahaayey habka uu Somaliland uu isleeyahay ku soo celi. Mar waxa ahayd inuu khiyaamo iyo muxuu ahaye ballanqaadyo beena uu inoo sameeyo. Ta labaadna waxay ahayd inuu dalka Somaliland gudihiisa uu ka rido dagaalo si muddadaa ay u noqoto muddo dherer ay isaga u noqoto ayuu runtii ku dadaalay. Arrintaasu muddo dheer waa la isweydiinayo, dadku aad buu uga shakisanaa, laakiin iminka markii aynu maqalay dhowaan inuu imanayo ra'iisul wasaare ku-sheegiisu degmada Laascaanood, waxa cad in markii ay ogaadeen muddo imika inuu dagaalkii iyo wadahadalyo waxsoonay siir taagay, inuu doonayo inuu dib u huriyo oo muxuu ahaye uu halkii ka bilaabo dagaaladii iyo mashaakilkii oo aan lagu dhammayn wadahadal iyo wanaag. Sidaa awgeed waxaan jeclahay halkan uga baahiyo ummadda reer Somaliland, dagaalka inagu socdaa waa dagaal dadnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna lagu dulimaad yahay. Nimankii aynu mar isku darsanay laakiin aynu baritaaray ee xorriyaddeena aynu muddada dheer ku martigelinay ayaa ilaa maanta inaga samrila oo dhibaatada ayna daba wada. Sidaa awgeed in meel looga soo wada jeesto difaaca dalka iyo oo muxuu ahay laga ilaaliyo in maamulka Soomaaliya uu mar dambe soo farageliyo oo aynu naf iyo maalba u hurraabaa loo baahan yahay. Runtii reer Sool waa dad reer Somaliland, dunidana way jiraan dowlad kasta, gobol ama degmo ama kooxo wax tarsada oo ama wax tirsada. Dadkaasna had iyo jeer waxa lagu dhameeyaa, dhib kasta ha dhacdee, wanaag baa lagu dhameeyaa. Arrinta reer Somaliland, hadday tahay Laascaanood iyo hadday tahay meel kaleba, waxa khasab ah in si walaaltinimo ah oo toliimo ah oo muxuu ahay cadaalad ah dadku wixii uu taban in lagu dhameeyo, taasaana lagu dhamayn doonaa. Waxaa se uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarka lagu sheegay maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan Somaliland Waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka midi Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland, waayo waxaa jira xuduudo caalami ah oo muxuu ahaaye la dhigay. Qaar badan waxaan ka maqlaa reer koonfureeda, Soomaali waa mid. Adeer, Soomaali waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Afrika kala qaybiyey ee xuduudada u dhigay ayaa Somaliland iyo Somaliland u kala dhigay. Taasaana chapterka AU-da uu ku salaysan yahay. Annagaana mar khaladnoo ka baxnay, waanu ku soo noqonnay. Marka waxa weeyaan dal la jeexi karo ama la durkin karo ama lasoo gaabin karo xuduuddiisa oo Afrika ahi ma jiro. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka iyo waktigooda kaga lumi. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay iyo waktigooda kaga lumin. Waxaan dhacaynin oo mustaxiila, sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Marka waxaa intaynu meel cidlaa ku meeraysana, waxaa fiican inaynu danteenna iyo dalkeenna sidii aynu u horumarin lahayn, cadowga inaan u dhaganugnaal ee inagu aynu isu dhaganugnaana baan usoo jeedinayaa.